Innagoo 11 cisho markuu xidhnaa maxkamaddii ku sugayna ayaa waxaanu ka war helnay in madaarka la geeyey walaalkiyo sifada sharci darrada lagu qaaday, dhuumasho ah oon cid loo sheegin oo qarsoodi ah. Dadkii la xidhnaana laga reebay qaarkood, siiba beelaha waaweyn ee Somaliland dega laga reebay. Dadka la qaaday dhammaantood waxay kasoo jeedeen beelaha kale.
Badan baanu soo hadalnay, xataa madaxweynaha waa loo tegay, jawaabiga suga buu yidhi, lagumuu soo celin madaxweynaha xukuumadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siiraanyo, lagumuu soo celin jawaabtii, waxna noogamuu qaban. Wax dembi ahoo lana tusay ma jirin. 11 maalmood buu ku xidhnaa, maxkamadiisa lama geyn. Haddana waa la qaado, Jabuuti baa loo dhiibaa lana yidhi. Marka arrin annaga kow ahoon laba ahayn baa nagu dhacday. Inankaa wax dembigiisa ana layma tusin, qabiil kalena way ku sheegeen, maxkamadiisana may tusin.
Asbaabta loo qaaday haddaba maxay tahay bay yidhahdo, baaris baanu u dirinay bay yidhahdeen, waananu soo celinaynaa sida ugu dhaqsaa badan, kursigaad ku fadhido ayaanu keeni bay yidhahdeen. Waxay maraysaa maanta muddo 3 sannadood, 4 sannadood buu marayaa maanta xadhiggiisa inankaas. Mar quro kelaba kamaanaan wada hadal. Wasiirkii arrimaha gudaha waa lula hadalnay, sharankii biliiska waa lula hadalnay, kii baadhihi waa lula hadalnay. Waxa la yaala wax nooga soo suuro galay, waanu soo daynaynaayo baadhis noogu mooyaane may jirin. Wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu lagu yidhi mar arrinkaas si qalad nooga dhacay, inankiisa waanu soo celinayna.
Waan indhabeelay, kabacdi waa la ii qalay. Markii ishii la ii qalay, ishii oo weliba cusub oo yaan tegey, diyaaraddan raacay oo si wanaagsan baanu galo, wax dhiba maan arag. Si wanaagsanna waa la ii tusay oo markaan habeen markaan jimco galay, sabtidiiba waa la ii tusay oo si qurux badan baa la ii tusay oo wax dhiba maan arag halkaa. Maxkamadda Jabuutina lama geynin, maxkamaddana lama geynin. Macnaha dee anigu waan garan waayey. Waran caddana waan idiin soo celin buu yidhi. Markaanu u tagnay, intii aanu la xidhiidhnay, waanu idiin soo celinaynaa, waanu soo celinaynaa. 15 cisho xataa wuu ii qabtay. Qolada xuquuqda aadamaha waan la hadlay, waxbaanu kula aqoon bay yidhaaheen, iyo kuwii xukuumadda yidhi ma hadli kartaan oo aamusiiyey, iyaguna warigumay soo celin. Markaanu hooyo la dulmay baan ahay, hooyo fulxun lagu fuliyey baan ahay, hooyo cabanayso Somaliland xukuumaddeeda ka cabanaysaanahay. In badan baanu soo hadalnay, xataa madaxweynaha waa loo tegay, jawaabiga suga buu yidhi, lagumuu soo celin madaxweynaha xukuumadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siiraanyo, lagumuu soo celin jawaabtii, waxna noogamuu qaban.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, inankayagiiyaga waa la qaadaa lana leeyahay, annagu warba kama hayne. Waa la diray baa la leeyahay, annagu warba kama hayne. Waa waxaan suuqa ka helay, waa warkana soo gaadhay. Dee horta waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nin looma yeedho, ninna looma yaabo, ninna lalama yaabo bay tidhaahdaa. Nin looma yeedho oo ninka nabsiga laydhaa looma yeedhaydhaa. Waxaan leenahay inanka yaga waxaa ku dhacay ciddii u geysatay nabsiba u yeedhatay, waana heli doontaa. Ninna lalama yaabo oo nin baahan lalama yaabo baa layidhi. Ninna looma yaabo oo nin ilaahaylana looma yaabaa layidhi.
Dee maxkamadaad ku ogaanaysa marka la hor keena baanu islahayn. Inankii xalay baa la qaadin baa la yidhi, ya oo Jabuuti baa loo gudbiyey. Arrinkaas wuxuu lagu noqday waxaan maskaxda geli karin oo maskaxda iyo maanka iyagiiba qaaday.
Iyadoo maalmahan ugu dambeysay ay soo ifbaxayaan wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ay dalka Jabuuti u gacan gelinayso ganacsade Axmed Geelle Arab, kaasi oo sida la sheegay ay dowladda Jabuuti soo codsatay in gacanta loo soo geliyo. Haddaba dadweynaha reer Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlaya arrinkaasi dadka aanu la kulannay ee ka hadlay.
Waa nin ganacsado ah, yah ganacsataduna shurkado fara badan baa jirto, maarata hantida la wada leeyahay. Xisaabtan haddii adduun lagu leeyahay, inuu iska bixiyo, yah oo aanu khiyaamin ganacsatada maarata shirkadda ula ahaa Ayaan anagu maaragtay u sheegayaa. Ta labaad, dawladdu inay nin ganacsado ahoo maaragtay oo waxbuu soo dhacay laleeyahay qolo maaragtay shacbiga ay maaragtay xisaabinayaan oo xisaabay wada leeyihiin, muwaadin weeyaan oon dabadan gashadanna ay tidhaahdo waa xaaraan. Ha yimaadaan reer Jabuuti, way u furan yihiin, safaarad bay ku leeyihiin waddanka. Ha yimaadaan, ha la xisaabtamaan. Marka aan aragno isaga oo reer Somaliland cadaalad xumo lagu samaynayo, markaasi ayaan odhan karaa lama qaadan karo. Laakiin iminka intuu Jabuuti ku soo xisaabtamay inuu iminka innaga dabadayna soo geliyo, deetana yidhahdo maarata dowladda reer Jabuuti maaragtay dooni maynaan nidhaahna, waa cadaalad darro. Maaragtay anu horta inan waan maqlay ninkaasi dembi galay Somaliland lagu maxkamadeeyo oo maxkamad lagu saaro ayay hayd, laakiin in la dhiibo may hayn. Tani way ka duwan tahay, way ka duwan taho, waa ganacsi weeyaan shirkadeed oo maaragtay way joogeen markii warshadda halkaa laga samaynayey, markii la dhammeeyey way yimaadeen qolihii shuruga ahaa. Marka haddii Jabuuti ku soo xisaabtamay uu marka horeba u tegey in xisaabta Jabuuti iskaga soo dhammeeyaan bay ahayd. Waad garta soo maaha? Sida kale waa dawlad weeyaan, innaguna dawlad baan nahay. Inaan shakhsi nidhaahno maaragtay nidhaahno maaragtay baasaboorradayada maaragtay baasaboorkoogana ha haystaan, yah kuwa yadagan aan haysanno, waxaas maaragtay waa siyaasad daciifa oo hoosaysa, waa siyaasad ducfi oo hoosaysa. Waa dawlad, safaarad bay ku leeyihiin, maxaa baanan bay ku leeyihiin. In la yidhahdana caynkaa maaha, sababtoo ah innaga way noo dan, baasaboorkeenna waan ku tagnaa Jabuuti, koogana way ku yimaadaan. Inaan cambaarayno maaha oon maaragtay ninkaasi maaragtay shakhsigaasi aan nidhaahno baasaboorkooga uma doonina awgeed, laakiin ha soo caddaado oo ha caddaysto oo ha yidhaahdo halkan ha la igu xisaabiyo. Deetana marka tiyoo la dulmayaan aragno ganacsadaha muwaadinka reer Somaliland, tiyoo la dulmaya markaan aragno, markaasaan odhan karraa maaragtay lama qaadan karo. Laakiin intuu Jabuuti ku soo xisaabtamay ayuu halkan maaragtay niman maaragtay xildhibaaniyo muro ayuu dabada soo gashuu leeyahay sidaa dhaha. War waa xaaraan taasi, arrinkaas waa xaaraan.
Waa Maxamed Awjaamac Aadan, waxaana ka hadlayaa arrinkan ay xukuumadda Somaliland waddo ee lagu dhiibayo Axmed Geelle Arab. Arrintaasi haddii aanu nahay shacabweynaha reer Somaliland ma ogolin, waxaaba ka tiraayeysannahay raggii hore ee loo dhiibay xukuumadda Jabuuti. Jabuutina kama taliso Somaliland. Dalkan Somaliland waa dal madax bannaan, loomana baahna ciddii dembi gasha ee dembi lagu hayo dee dalka gudihiisa lagu maxkamadayn karaa ama lagula xisaabtami karaa. Laakiin ma ogolin inay qoobad yaroo Jabuuti la yidhaahdo ay noo soo yeedhisa, ii soo dhiibaa hebel cishaba qof. Dee adeerta halkaas arrinkaa waxaan u aragnaa arrintii xilligii kiniisalii Maxamed Siyaad Barre uu la shaqaynayay Jabuuti ee uu gobollada Somaliland qayb ka midana kula heshiiyey inuu Jabuuti siiyo, ee ragga loo dhiibayay oo kale ayay la mid tahay. Mana oggolaan doono haddii ay wax waliba dhacaan shakhsi dambe oo Somalilander ah oo dawlad yar oo qoobad ahay ii soo dhiiba si dhib yar u tidhaahda, ka aqbali mayno, xukuumaddana ka aqbali mayno, dawlad Maraykan baanaan ka aqbalin qoobadda yaree Jabuuti iska daaya. Marka waxaan leenahay xuquuq bay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland, ma dhici karto, ma dhici kartaanu leenahay. Intaa waxaan raacinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay arrimahaasi madaxweyne ka fiirso, yaanay aynaan noqonin Jabuuti oo itaalkay leedahay aynu ognahay inay noo soo yeedhiso shacabkeenna gurato sida adhiga Sacuudiga loo dhoofiyo oo kale. Kana yeeli mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aynu dib u milicsanno muddo laga joogo in ka badan 5 sannadood oo xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay hore ugu gacan gelisay muwaadin reer Somaliland ah xukuumadda dalka Jabuuti, kaasi oon ilaa hadda la ogeyn xaalkiisa, islamarkaasina ay qoyskiisu marar badan codsadeen in dib loogu soo celiyo wiilkoodii, taasi oon ilaa hadda aan waxba laga soo qaadin codsigaasi. Wakhtigaasi oo uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde halka uu jalanka ciidanka booliiskuna uu ahaa Cabdilaahi Fadal Iimaan oo waqti xaadirkana ah. Haddaba aynu dul joogsanno hadalladii wakhtigaasi ay ka jeediyeen bulshadaasi, sida ay uga xun yihiin muwaadinkaasi loo dhiibay dalka Jabuuti.
Halkan waxaan cabasho u gudbinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Maxamed Ziiraayi, Axmed Maxamed Ziiraayi. Cabasho iyadoo ah ee muwaadin Somaliland u dhashay oo laga taxleelay, laga qaaday Hargeysa, loona dhiibay Jamhuuriyadda Jabuuti. Muwaadinkaasi haddii uu falgalay lafteeda in maxkamad lagu saarahayd uu xaq u leeyahay halkuu waddankiisa. Anayna u dhicin weli taasoo kale aanay ka dhicin Somaliland. Waa arrin cusub, waa arrin naxdin iyo murugo weyn leh, waa arrin dowladda, dadweynaha, cid walba damqanaya damqaya weeyaan. Way dhacdaa qofku dembi ma gale ma galaba lama odhan karo, wuu geli karaa, way dhacdaa, laakiin in lagu maxkamadeeyo hadduu dembi leeyahay halka uu dhashay, halkuu joogo. Haddii aan beesha madigaan nahay, cabashadaanu gudbinaynaa Maxamed Siiraayo waxa weeye hadduu og yahayna dee wuu og yahay, haddaanu ogeyna arrinkaa inuu wax ka qabtaan ka codsanayna horta. Ta kale, dowladda Jabuuti waxaan kala leenahay iyada laftigeeda muwaadinkaa lasoo aftuubay waxaan leenahay inay il naxariisla ku eegaan oo arrinkiisa hoos u eegaan.
Nin muwaadin Somaliland u dhashay in habeen madow gurigiisa lagala baxo oo aan la ogeyn wuxuu fal dembiyees galay, oon maxkamadiisii la geynin, oo dadkii baadhayaashiisii aan la tusin, dal shisheeye loo gudbiyo, waa mid xaaraan Somaliland baan agteeda. Sharcigii dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waa la jibiyey ciddii samaysay arrinkaas. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu arrinkaa ka daba tago. Waxaa xukuumadda Somaliland cambaaraynaya sidaa ku sameeyey inuu gacanta kusoo dhigo bulshadana horta soo ceebtooda ina kaale inuu kusoo celiyo dalkiisi yaan ka codsanayna. Hadduu ma odhanayno dembiilu yahay, dembiile maahana ma odhanayno, laakiin waxaanu aad mutaasif uga nahay in inankaasi muwaadinkaa Somaliland u dhashay, halkii uu ku dhashay wax ku bartay uu ka shaqaynayay, shirqool baanu aragnaa in lagu gudbiyo arrinka caynkaas.
Waa mucjiso cajiibata maanta nagu dhacda. Waxaananu uga cabanaynaa annaga keligeeda kama cabanayna, Somaliland oo dhan baanu cabanaynaa, si aanay hadda kadib khadkaasoo kale u dhicin oonay dadka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed aanay ugu dhicin baanu ugu cabanaynaa Somaliland. Marka dabadeeta waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa dadka Soomaali, madaxda Somaliland iyo guddoomiyaha Somaliland ee madaxweynaha ah, in ay arrintaasi dib u fiiriyaan baan la aljigeed uga codsanaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa inanka eega waa la qaadaa lana leeyahay, annagu warba kama hayne. Waa la diray baa laleeyahay, annagu warba kama hayne. Waa waxaan suuqa ka helay, waa warkana soo gaadhay. Dee horta waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin looma yeedho, ninna looma yaabo, ninna lalama yaabo bay tidhaahdaa. Nin looma yeedho oo ninka nabsiga laydhaa looma yeedha idhaha. Waxaan leenahay inanka iyaga waxaa ku dhacay ciddii u geysatay nabsiba u yeedhatay, waana heli doontaa. Ninna lalama yaabo oo nin baahan lalama yaabo baa layidhi. Ninna looma yaabo oo nin ilaahaylana looma yaabaa layidhi. Inanka iyagu ilaahay buu leeyahay. Hase ahaatee waxaanu ka codsanaynaa dawladda. Annagu waxaanu nahay odayadii kolkii inanka waa la xidhay yidhi tagay baanu nahay. Waxba laguma haystee ha suuqa lanaga yidhi. Askartiiyo dadkii waxba laguma haystee waa la yar baarayaa unbaa lana yidhi. Maxkamaddaa la keenayaa baa lana yidhi. Annagoo maxkamaddii ku diyaarana waxaa la yidhi waa la diro, diyaarad baa la saaray.
Geesta kale, haddii aynu milicsanno bishii Disembar ee sanadkii 2017, mar qoyskiisu ay ka hadlayeen siyaabaha loo dhiibay wiilkooda iyo habka ay wax u dhaceen, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
2014-kii bishii lixaad ayaa Xara Awr anagoo degan ay noogu soo dhaceen qolada RRU-da la idhaaho. Habeenkii way qaadeen, meelaha 1-dii bay hayd, adigu 1-dii way naga qaadeen. 2 bilood 2 wiig kabacdina Jabuuti baa loo gudbiyey. Wax war oo intaa ka dambeysay adugu meelaha 3 sano warkiisa maan hayn. Alxamdulilah, iminkuma warkiisa haynaa. Dulmi aada badan bay ku qaadeen, iyagoo jinsiyadiisii ka bedelay oo ajaanib ku tilmaamay, isagoo ah muwaadin Somaliland u dhashaya.
Waxaa la geeyey meel markaasi aan ogaanay mar dambe oo ahayd xarunta CID da, qeybta dambe baadhista. 8:30 subaxnimo meelahaas ayaa markaa aan xogta helay inuu ku xidhan yahay halkaa. Sidii aan u sugayn annagoo 11 cisho markuu xidhnaa maxkamaddii ku sugayna ayaa waxaan ka war helay in madaarka la geeyey. Walaalkayo sifada sharci darrada lagu qaaday, dhuumasho ah, Oon cid loo sheegin oo qarsoodi ah, dadkii la xidhnaana laga reebay qaarkood, siiba beelaha waaweyn ee Somaliland dega laga reebay. Dadka la qaaday dhammaantood waxay kasoo jeedeen beelaha kale. Dadkii lala xidhay dee intii beelaha Somaliland ee waaweyn kasoo jeeday waa lagala hadhay, kuwii kale ee walaalkay ku jiray na waa la qaaday, sidaasaana Jabuuti lagu geeyey.
Wax dembi ahoo lana tusay ma jirin. 11 maalmood buu ku xidhnaa, maxkamadiisa lama geyn. Haddana waa la qaado, Jabuuti baa loo dhiibaa lana yidhi. Marka arrin annaga kow ahoon laba ahayn baa nagu dhacday. Inankaa wax dembigiisa ana layma tusin, qabiil kalena way ku sheegeen, maxkamadiisana may tusin.
Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim waa inuu yaroo muwaadinoon adeer u ahay bu ah. Wuxuu ka shaqaynayey Hargeysa ayuu ka shaqaynayey. Marka sidaan halkaas igu ogeyn inankii waa la qabtay aan maqalnay, tiinan waxba ka ogeyn. Ya inspection baa galay, waa la qabtay, maxkamad baa lasoo saaraya. Sidii aan u eegeynay ee inankii bal dee waxaanu galayna waxba kama maanaan ogeyn inuu wax kaliyo in kale hadalkaasi lagu ahay. Dee maxkamadaad ka ogaanaysa marka la hor keena baan islahayn. Inankii xalay baa la qaadin baa la yidhi, ya oo Jabuuti baa loo gudbiyey. Arrinkaasi wuxuu nagu noqday waxaan maskaxda geli karin oo maskaxda iyo maanka iyagiiba qaaday.
Wallaahi jawiga si aad argagixisanimo ah ayaan ku tilmaami karaa, waayo labada albaab way soo jebiyeen, xataa ka gudahay soo jebiyeen. Kabacdi adugu 2 daqiiqo gudahood way ku qaadeen markay soo galeen, iyagoo afka ka xidhan oo badan, xataa ciidan aada u fara badan ood moodaysa inay la dagaalamayaan ciidamo kale waa aada u badan. Kabacdi markay isaga qaadeen, aniga yar kadib gudaha aan kasoo baxay ay igu dhaheen soo bax, ayuu inan yidhi iska daa iyada ha qaadine. Sida ahaanba marka anu ka hadhay wejigooga lamama arkinba, afka waa la xidhnaayeen. Mid quraata oo ciidanka Somaliland dareeska bejka xidhan oo quraata ayaa hadlayay, kuwa kaloo dhan may hadlayn, way aamusnaayeen. In yar kabacdi afar kalaa soo galay oo dhar cadcad xidhan oo baadhayay guriga, qalabadii qaatay, laabtoonkii, telefoonadii oo dhan naga wala qaatay. Ilaa yaman haada aniga telefoonkayga way haystaan. Aroos baan hayn, 4 bilood baan aroos hayn.
Waxaan ahay walaalka ugu weyn ee la dhashay markaa Cabdillahi Sheekh Cabdiraxmaan, ninka noogu yar ayuu ahaa.
Markaa kabacdi Jabuuti markii la geeyey, ka daba tag baan soo jawaabay, soo celiyay, waraaqamaan haysan, indhihii bay madoobaaday, waan indhabeelay. Kabacdi waa la ii qalay. Markii ishii la ii qalay, ishii oo weliba cusub oo yaan tegey, diyaaraddan raacay oo si wanaagsan baanu galo, wax dhiba maan arag. Si wanaagsanna waa la ii tusay oo markaan habeen markaan jimco galay, sabtidiiba waa la ii tusay oo si qurux badan baa la ii tusay oo wax dhiba maan arag halkaa. Maxkamadda Jabuutina lama geynin, maxkamaddana lama geynin. Macnaha dee anigu waan garan waayey. Waran caddana waan idiin soo celin buu yidhi. Markaanu u tagnay, intii aanu la xidhiidhnay, waanu idiin soo celinaynaa, waanu soo celinaynaa. 15 cisho xataa wuu ii qabtay. Qolada xuquuqda aadamaha waan la hadlay, waxbaanu kula aqoon bay yidhaaheen, iyo kuwii xukuumadda yidhi ma hadli kartaan oo aamusiiyey, iyaguna warigumay soo celin. Markaanuu hooyo la dulmay baan ahay, hooyo fulxun lagu fuliyey baan ahay, hooyo cabanaysa oo Somaliland xukuumaddeeda ka cabanaysaanahay. In badan baanu soo hadalnay. Hataa madaxweynaha waa loo tegay, jawaabiga suga buu yidhi, lagumuu soo celin madaxweynaha xukuumadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siiraanyo, lagumuu soo celin jawaabtii, waxna noogamuu qaban.
Asbaabta loo qaaday haddaba maxay tahay bay yidhahdo, baadhis baanu u dirinay bay yidhahd, waanu soo celinaynaa sida ugu dhaqsaa badan, kursigaad ku fadhido ayaanu keeni bay yidhahd. Waxay maraysaa maanta muddo 3 sannadood, 4 sannadood buu marayaa maanta xadhiggiisa inankaas. Mar quro kelaba kamaanaan wada hadal. Wasiirkii arrimaha gudaha waa nula hadalnay, jarankii biliis waa nula hadalnay, kii baadhihi waa nula hadalnay. Waxa la yaala wax nooga soo suuro galay, waanu soo daynaynaayo baadhis noogu mooyaane may jirin.
Wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu lagu yidhi mar arrinkaas si qalad nooga dhacay, inankiisa waanu soo celinayna.
Waan la hadlay, maxaad rabtaan baan ku iri, waan hadlay, in badan baan aniga xoog badan baan u hadlay, ilamabay hadal baan iga juuq bay may oran. Bas inankii way soo saareen daaraday, xagga dambe kaga xidhan katiinad bay saareen, ilbiriqsi gudeed sakanna muu taagnayn, sakanba muu taagnayn. Bas sidii ana markii dambe xaafadeeda qaraaco, xaafadaha jaarkaa telefoon ii keenay. Aniga in yar inay sugaan way diideen, gudaha ay igu soo dhex galeen caadi anoo taagan, anigoo dee asturnayn bay gudaha igu soo galeen.
Annaga aabbahay wuxuu ahaa wakiilka Wasaaradda Awqaafta ee Somaliland u matala markaa gobolka ayuu ahaa, nin caalimo oo cilmiga qur-aanka iyo fiqiga looga dambeeyuu ahaa, wax badanna looga daba fadhiisto. Waxaasoo dhani waxba may saacidin. Allahu naxariisto, wuu dhintay iminka 2013-kii uu dhintay. Nin muctaraf ka ah oo markaa karaamo kula buu ahaa bulshada dhexdiisa. Annaguna saasi leeg dad maanta muwaadinimadooda muran la geliyana ma nihin. Maanta meeradaha ugu badan baanu ku leenahay magaalada Gabiley, Wajaale, deegaan ballaadhan baanu saddexda jiho ee magaalada laga soo galo, koonfur iyo bari iyo galbeedba, deegaan aanu ku deganahay oo reerahaygu degan yihiin oo beerahaygu ay ku yaalaan weeyaan. Dad muwaadinimadoodu dee muran la geliyana ma nihin. Maalinta doorasho waa la noo soo kala dheereeyo, dee xisbiyadu way noo soo kala dheereeyaan, laakiin marka ay waxqabad iyo markaa cadaaladda noqotana qolada lagu hooseysiiyo ayaa ku jirtaa beelahaygu.
Inankaaga waa la tuhmayaa bay ku yidhaaheen. Ha, rag baan u dirtay oo weydiiyo nimanka weydiinayay, inankaaga waa la inanka yar waa la tuhmaya, waa la soo dayn bay ku yidhaaheen. Wax cadi ma jira, waa tuhum afkooday ka yidhaaheen. Ciidamada haysta kabilayska haystaana wuxuu yidhi wuu qiran waayo wixii laga doonaya, halkaa kusoo qirtaanu nidhi buu afkiisa ka yidhi.
Dabeeto dee ciddii ku shaqa lahayd ee arrinkaa gudbisay ayaanu u tagnay. Waxay nagu qabatay hala noo sheekeeyo, hala nooga sheekeeyaanu nidhi. Inanka iyagii ma reer ahaan baa loo qaadayoo waa nin madigaano basare ah baa la yidhi, ya gooni ahaan iyo dadkii looga reebay halkaa airportka in dad laga reebay waanu maqaloon goobjoog baanu ka wada ahayn. Waxay nagu yidhahdeen way jirtay dad laga reebay.
Aniga waa la yimid, waa lay xidhay. Way maalin aduu 10-kii meelahaas waxaa la xidhay inankii dukaanka noo hayay. Markaan anuu inanka ogaaday rabay inaan la hadlo ayuunbaa la yimid, anigana waa lay kaxeeyey, waxaa lay geeyey meesha CID-ga. Meesha CID-ga markay geeyeen aduu in badan way wareysteen inamada, ma codka luuqadooda waxaan u fahmay inay reer Jabuutiyaan yihiin. Kuway wareysanayaan reer Jabuutiyaan yihiin. In badan baynu afar iyo shan waxay haayeen mooyaan, inta waxoogaa bay haayeen intii wareysanayeen. Adigu markii dambe waa la dibadda iska fadhiisaa laygu yiri, dibaddan fadhiistay. In yar kadib ay oday xaafadda ah ay soo kaxeeyey, ay soo damiintay sahaanba. Markaa guriga ku yimid 2 cisho kadib oo kale haddana la yeedhay maalintaa, laakiin wax badan layma weydiinin, basboorkaagii ma inbigu dhaheen bas. Waxaan ku idinkaa haysta oo laysoo celiyey.
Markii u horreysay wuxuu yidhi, ninkan halkan sirdoonku aad buu aniga gaar iga dhigay oo saddex nin bay ahaayeenoo wuxuu ragga kale dharkoodii wuu qaaday, ninka meesha haystee sirdoonka yidhi aniga dharkayga halkii uu igaga reebay buu yidhi, oo qaadaradaas igu sameeyey, war dharka u qaadina uu ka yimid buu yidhi.
Waxyaabaha aad aan ula sii qaribsan waxaa ka mid ahaa dadka wax baadhayay, dee waxaa ka mid ahaa dad ajaaniba oo xataa guryaha gelayay. Runtii arrinkaasina dee arrin sharaf dhac iyo karaamo darro iyo ah in nacam dowladnimadii iyo madax banaanidii meel lagaga dhacay. Markaas in dal cid kale aad u ogolaato in guryahaaga fatasho, muwaadinkaaga isagu wax weydiiyo, maanaan kamaanan eegin. Waxaan filaynay in dee hay-adihii garsoorka iyo amniguba inay inoo buuxaan howlaha iyo kuwo kaleba ay qaban karaan, laakiin may dhicin. Wax walba waxaa gacanta ku hayay oo hawsha u badanaa dad ajanabi ah.
Maadaama uu yahay Cabdilaahi muwaadin, isla markaana boolis, xeer ilaalin, maxkamado iyo xabsiyo ay ka jiraan dalkiisa, maxaa sababay in dowladdii ilaalin lahayd xuquuqdiisa ku wareejiso dal kale? Waana kuwama mas-uuliyiinta amarka ku bixiyey dhiibistiisa?
Dee waa xukuumadda Somaliland way u dhan yihiin baan ku idhi. Waxaana ugu daraa oo falka fuliyey kabilayska haysta, idinkaa garanaya, anuma garanaya, iyo Waran Cadde iyo Ciro iyo madaxweynaha Iyo weliba xirsina uu ku jiraa in la yidhaahdo malay. Taa ninka reer Boorama ee meesha sirdoonada ka ah.
Waxaan kala hadalnay horta halkii ugu horreysay abaarna waxay ahayd meeshii uu ku xidhnaa. Ninkaas wuxuu noogu soo jawaabay hawshaasi waa wax annaga xagga sare nagaga yimid, wax af buuxa uu nagu yidhi hawshaasi waa hawl xagga sare iga timid, hadal dambena ha ii soo celin lahaa.
Kuma odhanay?
Taliyaha CID da Daahir. Waxaa kaloon tagnay muddo ka bacdi wasiirka arrimaha gudaha. Runtii hadallo adag baan markaa aan isweydaarsanay oo markaa dee inuu isagu sababta koowaad uu ahaa dhiibista inankayga. Wuxuuse ku galan gashay in hawshaasi si sibiqa uga dhacday ama si khaldan ay u dhacday, lana saxayo lana soo celinayo. May dhicin, isagoo sidii aan u sugayno oon laba saddex jeer ku noqonnay ayaa xilkii laga wareejiyey. Maanta taasina waxaan leeyahay kulley isaga laftiisa way u taallaa, ubadkiisa u taallaa, isaga u taallaa. Cadaalad darrada uu nagu sameeyey tuu ifkana lagaga goyn doono, aakhirana lagula xisaabtami doono ayay insha Allah noqon doonta haddii la hayla. Taliyaha bileyska Fadal waxaa kaloon la kulanay madaxweynaha. Kulley hadalna shaafiya ama hawsheeda ama boogtaa nagu taalla wax ka tarana kalamaanaan kulmin. Hadal qabow oo markaa waa la soo celin doonaa, sidana la yeeli doonaa mooyaane kalamaanaan kulmin markaasi wax.
Taliyaha booliska muxuu idinku yidhi?
Wuxuu nagu yidhi baadhis ayaa markaa loo gudbinayay, inankiina loo qaaday, qolyihii ula xidhnaa way qirteen dembigii, isagu waxbuu qiran waayey baadhis.
Madaxweynihii Siilaanyo ee iminka xilka kasii degayey meeshiisaanu ugu tagnay anagoo odayaala. Waxaanu nimi mudane madaxweyne, dhibtaasaanu kaaga cabanaynaa. Madaxweynuhu wuxuu dal ka sameeyana hadday khayr tahay hadday shar tahayba oo dadkiisu sameeyeen isagaa leh. Inankaa halkaa laga qaaday ee Jabuuti loo gudbiyey haddii lagu hoosgeliyo oonad ogeyna kuu nimido, waxaan doonayaa inankaygii in xorriyaddii loo soo celiyo, madaxweyne gacantaysa ku soo celiso ayaanu ku niri. Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi arrinkaa bal wasiirka arrimaha gudaha aan kala tashan. Taasaa noogu dambeysay, welina wuu ku maqan yahay. Madaxweynihina waa kaa xilka ka degaya ee iminka waqtigiisii ka dhammaaday. Marka arrimaha iyaga waxaanu u sheeganay Ilaahay abuuray ee na wada abuuray ee dee cadaaladda iyo wixii xaal kastaba wuxuu ku dhacay ogaa ee ka goobjoogga ah ayaanu u sheeganay. Isagun baanaanu u daynoon maantana ka sugayna Ilaahay gacantiisa ku soo celiyo.
Qofka muwaadinka ah wuxuu doonaba ahaado, xataa hadduu gaf galay, waxa fiican qofka ina wadankiisa wax lagu weydiiyo. Annaga lanama ogeysin, anigoo xaaskiisa lama ogeysiin, faamigiisa iyo ehelkiisa iyo hooyadii midna lama weydiinin, lama ogeysiinin.
Xukuumaddaana ka mas-uul ahayd Somaliland, madaxweynaha Somaliland, arka arrimaha gudaha, kabilayska haysta, kulli way u dhammaaninta xukuumadda haysata wax si alle ka cabsi daraa oon alle ka cabsi ku jirin bay inankayga ku xukumeen, ay ku qaadeen. Arrinko waa nagu dhacdoon sharciga diinta iyo sharciga dowladda midna waafaqsanayn.
Runtii dhibtaa faraha badan ee maanta la geystay kulley magaceega waxa iska leh mas-uulka ugu sarreeya, ciddii doontay kala geysto, mas-uulka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa dhibtii qaaday. Ama ha ogaado ama yaanu ogaan, ama ha ogolaado ama yaanu ogolaan, mas-uuliyadda hawshaasi isaga dushiisa Ilaahay aakhira kala xisaabtamaya. Maantana xilkii uu kasii degayaa. Waxaa kulley qofku wuxuu taariikhda gashadan buu leeyahay. Inankaa u dhiibana dee ilmihiisuu la mid yahay. Wixii inankiisa uu ka yeeli lahaa inuu ka yeelo muwaadinku madaxweynuhu hayay baan filanay, laakiin may dhicin.
Xukuumaddii inanka iyagaa qaatay magac ahaanna waxba laguma noomay qadarinin, ya muwaadinnimona may eegin, sharafteedana may eegin xukuumaddu. Ya xukuumaddu ceeb inay ku tahay inan yaroo ay mas-uulka yihiin oo caruurtooda la mid ah oo wax dembi u leeyahay aanay jirin inay qaadaan oo ay dad kale ku bedelaan waa xaaraan. Annagu waxaanu haysanaa inanka inuu bilaa dembi yahay ee dadka la weydaariyey, taasaanu aaminsannahay. Waxaanu annagu yaqiinsannahay inankaygu hadduu dembiile yahay dee maxkamad buu leeyahay, dal buu leeyahay, halkaasaa lagu soo saari lahaa. Raalli baanu ku ahaan lahayn marka dembigiisa markuu qor waxa la wixii kala kulmaba ya. Laakiin Afrikaanku dee way dhacdaa oo u yaqaanaa Arrimo caynkaas ya in dadka dad la weydaariyo markaa la leeyahay. Xitaa waxaan ku haddaan wasiir leenahay dee inanka saa looma qaadan. Ya haddaan wasiir leenahay halkaa lagama qaadan bano inanka yaga.
Waxay u qaadeen inuuna muwaadin hayn ayay ka dhigeen, sahaan bay ka dhigeen. Anigu waxaan u arkaan in wax la kala iibsaday inay ay tahay, amba ay qof kale ku bedeleen, amba ay lacag siisteen oo kale unbaan u arki karaa.
Inankaygu waa mawaadil, ajaanib maaha, waa mawaadil, laakiin dembi ay iyagu qaranayaan bay ku baabiiyeen inankayga. Dembigaasina wuxuu yahay ma garanayo anu. Waa nin qofka la qarinayo iyaa dee wax kale lagu sheegaa. Way garanayeen, si fiican bay u garanayeen. War maxaa isku tihiin baa la odhanaya ninka u tagay, beesha u tagay, si ragga u tagay madigaan yihiin waa la garanayay, way iska garanayeen. Ina riiraashka u tagay, odaygii riiraash dhintay waad garanaysaa. War maxaa isku tihiin bay ku yidhahdeen, waa in adeerkii buu ku yidhi. Inamadu inay madigaan yihiin waa la garanayay. Odaygan dowladda haysta, wasaaradda haysta, Daauud Garweyne wuu u tagay, waa ninka waraysta ee la yidhi buu ahaa inanka waa la tuhmaya, waxba laguma haysto. Ee xataa uu ku yidhi kasab garanaysa meesha haysta, nabad sugidda haysta, uu yidhi waxba laguma haysta, waa tuhun. Ku tuhun weeyana waa laynoo soo dayn, waa tuhuna waa laynoo soo dayn, saan u lahayn baa lanaga qaatay annaga.
Muwaadinnimadu waa maxay? Waa dhulkaagii inaad ku dhalato soo ma? Dee dhulkan Somaliland halkii ku dhashay buu joogaa, laga qaaday. Ya halkii hooyadii ku dhashay inankani intaa ku leegaaday ayuu joogay. Cid uga xaq badan dhulka ma jirto, cid kaleedina ma jirto, ajnabi meel ka soo galayna maaha. Ya weliba anagu reer ahaan waxaanu aaminsannahay ya dadka reerahaba dhalay inaanu anagu nahay oonu ugu da'weyna ayaanu aaminsannahay gebi ahaantoodaba. Ya markaa ninka yidhi muwaadin ma ahayn, dee qofka aduuna Ilaahay ka cabsanayna wuxuu doonaba iska odhan karaa. Ya taasaan kaga baxaya, taas cid odhan kartaa ma jiro muwaadin ma ahayn meelo kale ka yimid. Dee maalaanaan maqal weeye inanka iyagaa ka hor Somaliland ciday qabatay dembi ka gasha ama ay tuhun u gasho ka gasha, cid kale u dirataa u soo baadha.
Kolley ima dhiirku wax ku shubtuunbuu markaas oo hadhow isna u yaalla. Ciddii hawshaasi ka dhacday kolley horta sharaftii waddanka iyo sharaftiisiiba meel bay kaga dhaceen. Haddii ay isdabaqabatayn karaan oo ay inuu dadnimo iyo bini'aadamnimo iyo islaamnimo ay u harsan tahay inay hawshaas inta yar ee u harsan ee maalmaha ah ay ka markaasi ay soo celiyaan inankayga Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo ciddii kale ee dhibtaasoo kale ay ku dhacdayba. Ummadda kale ee muslimiintana waxaan odhan lahayn in Ilaahay walaalkii noo soo daayo ama Ilaahay u fududeeyo, inoo soo duceeyaan. Madaxweynaha Jabuutina kolley sida gobonimada iyo sharafta le uu hayay horta waan ugu mahad celinaynaa. Inta hadhayna kolley waxaan aada uga rajaynaynaa in noo soo daayo oo uu ilmahaasi inankiisoo kale uu la mid yahay, isna soomaalinimada iyo islaamnimada hadda inay damaqdo oo uu u soo daayo carruurta yarar ee aabbaha noo soo daaya leh yaryar ee marka aad ka arki doontaan, iyo waalidka ooyaya ee habeen walba markaasi hurdada ka qarwaya inay markaasi qalbigiisa inay bogsiyaan baan aada uga codsan lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Dareenka nasaarane ee nagu dhacshay wuxuu ahaa ya in reer ahaan inanka iyagan loo qaaday iyo kuwa kale ee lamidaba. Ya lama sheegin cid beesha halkan u badan Somaliland dad ka mid a halkan laga qaaday oo la gudbiyey lanooma sheegin, laakiin intan lanoo sheegayba ya waa in reero kale ka soo jeeda ayay ahaayeen. Marka waxaan u aragnaa dee ninkii aan awood lahayn, wasiiro lahayn, yaa inoo meelaba awood ku lahayn oonoo sharcigana loo samayn baa loo arkaynaa. Markaa waanu iska aragnay taliyaha booliska, waanu iska aragnay wasiirka arrimaha gudaha, waanu iska aragnay kii CID da haystay, waanu iska aragnay, ya inta baanu iska aragnay. Marka hadalladii noogu jawaabina intaan bay ahayd inankan baaris baanu daran, waa lanoo soo baaraya, waana soo celinaya. Guntoodii hadalku intaas ku soo ururay. Sanadka afraad maantana maraysa ayuu maraya. Xukuumaddii dee weli way sii dhisan tahay, way joogtaayo, lama bedelin. Wasiiradeeduna way wada joogaan iyo taliyayaasha biliisku way joogaan. Anigoo ah caaqilka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim, anigoo ah xigtadiisiina ah, waxaan halkan uga baaqayaa Somaliland wasiiradeeda iyo taliska biliiska, CID da, intii ay khusayso oo dhan ee awoodda way ama wax ka ogeed, inay inankaygii sida ugu dhaqsaha badan noogu soo celiyaan, qalbigiina soo qaboojiyaan, muwaadinimadayadii meelay kaga dhaceen iyo xorriyaddiisa meel ay kaga dhaceenna magdhow naga siiyaan ayaan ka codsanaya oon baaqutaraya.
Amiin iyo Marwa waa ilma Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxa ay la joogaan ehelkooda, waxayna degan yihiin magaaladoodii Gabiley. Aabbahood waxaa ugu dambeysay 2014-kii, wax badan kama xasuustaan. Iminkana waa dhammaadkii 2017-ka. Sharci nooceeya ayay cuskatay xukuumadda Somaliland markii ay muwaadinkan ku wareejinaysay dal kale?
Maaha markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland la sheego in ay muwaadin reer Somaliland u gacan gelinayso dalkaasi Jabuuti, balse ilaa hadda waxaa maqan muwaadiniin reer Somaliland ah oo xukuumaddaasi Jabuuti ay ku eedeysay in ay dembiye ka galeen dowladda dalkaasi Jabuuti. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed.